Masku intuusa ku candhuufin waxaa maqli jiray markay maska intuusa ku candhuufin baa la candhuufa. Ninkan haddaadan kurbo isku ogeyn oo aadan dhibanayn oo aad yacni aadan ahayn wax lagaa sheegayo, qabriga inta dul tagtid, maxaa hadalka kaa yeersiiyey? Can you answer this question? Maxaa hadalkan kaa yeersiiyey? Waraa laba waxaan sheegay laba tuug oo gobolka Mudug dhibay baan sheegay. Waa kan iyo waxaan sheegay Maxamuud Cabdixakiin ka qaybta haysta baan sheegay. Labadaas aad focus u saaray, inkastoo waxa meesha joogo dhan wada tuuga yihiin. Waxaan sheegay sidoo kale laba kale oo Garowe fadhiya, waa ina Abshir Adeer iyo ina Dhaman Cad, waa laba wasiir. Labadaba waa sheegay, labadaas ma soo hadlin. Labadan maxay la qayliyeen? Sababtoo ah midna saan u hadlay, dhegeysta, waa kana mid saan u hadlay horta.
Waxaan rabaa hal kelmad oon kusoo koobo. Kelmadaas waxa weeye, social media waxaa ku jira dad aad u dhib badan oo been badan oo views ku raadiya beenta iyo propagandada iyo inay dadka isku diraan. War dadkaas in laga waantoobaa la rabaa. Dadka waxaa ugu jeceshihiin kuwa ugu beenta badan baa dadku ugu jecel yihiin. Adduunkii oo dhan baa rogan. Kuwa runta ka hadlahaya oo Ilaahay agtiisa wax u yaalaan oo gobolka maslaxadiisa ka shaqaynaya oo nabadgelyada ka shaqaynaya waraysa. Laakiin haddaad waraysataan, anuu hadda magacaaya meye, hebel iyo hebel oo TikTok aad taagantihiin waa mushkiladu.
Iska sheeg nafis.
TikTok in laga maamulo waa nasiib darro. Noo imaada, waxay idin leeyihiin Xasan waa kiiska daacad kama aha, Faarax kiiska daacad kama ahan, Cigaal gabadhiibuu qariyey, hebel waxbuu duudsiyey, intaa idinku haya.
Waa inii soo bilaabaya feeskiisa aan tusaya.
Waxaan rabaa Hal kelmad oon kusoo koobo. Kelmadaas waxa weeye, social media waxaa ku jira dad aad u dhib badan oo been badan oo views ku raadiya beenta iyo propagandada iyo inay dadka isku diraan. War dadkaas in laga waantoobaa la rabaa. Dadka waxaa ugu jeceshihiin kuwa ugu beenta badan baa dadku ugu jecel yihiin. Adduunkii oo dhan baa rogan. Kuwa runta ka hadlahaya oo Ilaahay agtiisa wax u yaalaan oo gobolka maslaxadiisa ka shaqaynaya oo nabadgelyada ka shaqaynaya waraysa. Laakiin haddaad waraysataan, anuu hadda magacaaya meye, hebel iyo hebel oo saa ugu TikTok aad taagantihiin waa mushkiladu. TikTok in laga maamulo waa nasiib darro. Noo imaada, waxay idin leeyihiin Xasan waa kiiska daacad kama aha, Faarax kiiska daacad kama ahan, Cigaal gabadhiibuu qariyey, hebel waxbuu duudsiyey, intaa idinku haya. Wixii baa suuqa la wareegeysaan, idinkuna social media dhigaysaan. Waxaa la rabaa wax wax u taraya gobolka in laga hadlo. Waxaa la rabaa ammaanka wax u taraya in laga hadlayo. Wax caruurteenna iyo danteenna wax u taraya la rabaa in laga hadlo. Wax gobolkeenna iyo Gaalkacyo mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda ka hadlaya baa la rabaa in laga hadlo. Intaasaan idinku soo koobaya kelmadda. Bahda saxaafadda, aad baa u mahadsantihiin lifekii aad tabinayseen iyo sidaad ummadda Soomaaliya u deeqsiiseen kiiskan oo aad ugu qanciseen. Waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Kan waa Faysal, waa guddoomiyaha gobolka. Kii kalean raadinaya, sug. Kii kale mee? Tuugii kale. Laba tuug bay ahaayeen. Tuugii kale, where is the another tuug? War mee tuugii kale? Fideogiisi iimaanka Allaha ka qaadeen. Waa kana, waa soo hela. No, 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 kan maaha, kan waa gabadh yar tahay. War meeyey tuuggii kale? Mee? Waa kana.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ka jira ma jirto.
Waa kan, waa kan.
Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadana inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka saaca soo socda inay warbixin ugu socdiyaan aaskeeda.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah Eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oon wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxa waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeen waxay dhegaysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynayaa dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda. Meel fiican bay xumarayaan ilaa wax loo tabinayay. Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go'aan.
Naga damisan bacaan waa sacsac caadiya. Wallaahi oo bilaahi buusan gelin intaan geliyay gobolka Mudug, horumarka gobolka Mudug, waxqabadka gobolka Mudug, maslaxadda gobolka Mudug. Wallaahi inuusan gelin iyo bilaahi tolaa intaanu gelin ma gelin. Haddaba marka kan kale horta waa budo gooni u tuma, hawshiisa waa geliyaa. Kanaa ii soo haray, kan dulaalka gobolka Mudug waa Oromada, ninka kale dulaalo waa Oromada Etoobiya laga keenayo oo Gaalkacyo ama kabxa ku gado ama calada ha gurato ama caagadaha jidadka ka aruuriso ama reero gurigood booyeyso ha ka noqoto. Waa ninka kale dulaala oo shadka u sameeya. Waa number one. Number two, daroogada Puntland la soo geliya oo dhan ninka dulaalo waaye, ay ugu badan tahay khamrida. Khamrida Etoobiya laga keeno ninka soo geliya weeye, oo baabuurta ay saaran yihiin warqada u qora. Khamrida baabuurta lagu soo geliya ninka warqada u qora wey. Shaqaa loo dirsada. Fiiri meesha uu taagan yahay, waa aaskii Sabriin. Meeg buu qaatay intuu wixii wariye meesha jooga isugu yeero, wuxuu yidhi: "Mikrofoonna igu taxa." Bal fiiri waxa halkaa mikrofoonna ku taxan. Mikrofoonahaasaa la isugu taxayaa. Kuwa TikTok ka qayl waa daawataa TikTokayga. Maxaa ku gubay oo la kardhanaysaa haddaan runta kaa sheegin? Ninka dhuumanayey dhabarkiisa muuqdo, dhabarkaagii baa muuqda. Anugu waa kaa daba tegaya. Hadda waxaan waxba maaha, xog aruursi baan ku jiraa. Final documentary baan kaa diyaarinaya, documentary. Waana ballan in lagaa qaado xilka. Ballan baan waxaan ku galay inaa xilkan weydid oodan dib damba ugu soo noqon, adoon dhammaysanna lagaa tiriya xilkaniyo. Warigaa Gaalkacyo iyo danteeda iyo gobolka Mudug baad ka hadlaysaa. Fiiri, maalinka aad damacdid inaad dantii gobolka ka hadashid baa la wada qaylinayaa. Mas-uulkii ugu sarreeyey baa wuxuu kuu qaadanayaa meeg dhagahadala. Kuwan yar yaraa jogta war TikToka adduunyadaba maanta TikTok baa laga hagaayay, social media. Meeg bay kuu qaadanaya. Aniga maxaa busy ugu tahay? Ma shaqadaada qabsata lagu idmaday? Waa adiga koofiyadda qallooca inta soo gashtay qabriga ka dul calacalaya victim. Waar waa mas-uul xilkiisii victim card ku xoqonaya inta qabuuraha tago, xilkiisii uu victim card ku xoqonaya. Ma waxaasaa gobolka Mudug wax u qaban kara? Ma waxaasaa Puntland iyo shacabka gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo wax taraya? Dhib buu ku hase yeeshee dhib buuba ku hayaayo. Khamri dhallinyaradii intay habeenkii cabaan isxabadaynayaan, isdilayaan, isagaa soo gelinaya khamrida. Askartii baa wada cabaysa, isagaa soo geliyey. Saasuu u ordayaa, shaydaan weeye, saasuu u ordayaa, meel walba waa taagan yahay, dhararara, war buu saa u kala qaadaya. Waa ruufyaanka gobolka Mudug. Etoobiya xogta u gudbinaya Puntland. Hal mid, wallaahi maalin ama 2 maalmood baa iiga hartay faylkaaga oo dhan intaan gacanta kusoo heli lahaa. Waa la igu maqan yahay. Xogay qaar waa isoo gaareen, mar raba inaan kasii hordhaco. Jumlad ayadoo ah baan hal maalin madaxayna ka gelinaya. One day ayadoo jumlada oo complete ah, documentary caadi aan ii keenaya. Sababtoo Gaalkacyo aniga waxba igama qarsoomi karaan. Waraa weligiin ma aragteen mas-uul dhuumanaya 24-ka sac? Duhurkii markii la gaaro baa ugu dambeysa in la arko. Meelahaasu garaabo la gelaya, ya meelahaasu garaabo la gelayaa. Dib dambena u arki maysa. Qabuuraha la tegayaa. Igu sawir, igu sawir cadaaladda Sabriin. Ma sawir baa ku gelaysaa? Maxaa u qabata Sabriin? Munaafiqiga waa adiga qabriga kula ordayay Oo qabriga inta uga daba tegay meesha dad ka soo caaye. Cadaaladda Sabriin 1% xataa kamaadan raadin, 1% wallaahi baada ka raadin ooda ku lahayn cadaaladda Sabriin. Sawir uunbaad rabtaa inaad meel walba ku geshid. Sawir raadis baa tahay, attention seeker baa tahay, attention seeker baa tahay. Haddaad run sheegaysid, kii dadka kuu xigay, wiilka Dhulbaanta boca xabadda ka geliyey, maa soo qabati? Maa soo qabati? Kaasaa inaad cadaaladda horkeenti kaa rabee, maa keenti? Tuutaha maa ka dhigti? Oo adiga halkan ka qaylinaye. Hornea waxbaan xeerinaynaa, runtaan diidaynaa inaan ummadan iyadoo aan yani wallaahi bilaahi tallaahi lix jeclaa igu jirta maahane. Qofkan qof ka xun wallahi inuusan Mudug joogin. Kuwa waxay lahaayeen shalay Maxamuud Cabdixakiim baa waxaa ku haysatay ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waa run, ma shaqeeyo de, waa xoolo kaloo meesha jooga, ma shaqeeyo. Laakiin qofka dhibay kaas xataa tuuggaa kale kan dhibay waa tuuggaan. War boolisku waa ka shaqeyn lahayen kan. Haddaan iri boolisku waa ka shaqeyn lahayen kan, ma ahan dee inaan leeyahay Maxamuud Cabdixakiin baa maanta waxaan ka dhigayaa qof wanaagsan. Maaha, waa laba tuug. Labada tuugoo halkan joogta iyo laba tuugoo Garowe joogta waa isku mid. Dad waxaan arkayay ka dhigaya sheekadii qabiil. War labadii horan ku dheganaa ina Dhaman Cad iyo ninka la yirahdo Fu'aad Abshir Adeer. Weliba Fu'aad Abshir Adeer waa isdhaamaan dadku. Weliba Fu'aad Abshir Adeer waa wasiirka waxbarashada Puntland. Haybtaan hadda aad kan rabtaan inaad ku difaacdaan tuugan, haybta aad rabtaan inaad ku difaacdaan waa ila haybkaa, mana difaacayo, sababtoo ah shaksi waxaa ka muhiimsan bulshada. Danta guud baa ka muhiimsan danta qof keliya, hal qof keliya. Sababtoo ama wasiir ha noqdo, ama taliye ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, ama taliye qayb wax uu raba ha noqdo, adiga kuma kala jecla. Hooyadaa ma kala jecla, aabbaha ma kala jecla, carruurta kula dhalatay ma kala jecla, kuwaa dhashay ma kala jecla. Halkiisaasuu ka fekeraa, halkan buu ka. Marka buuqa iska daaya, waxaan aad rabtaan inaad qabiilka ka dhigtaan iska daaya. Midda kale, kan markii lagu dhagayay maxay tahay mudaharaadkan tirada badan oo kacay? Dadku jilicsananiyo. Kii ka horreeyey Maxamuud Cabdixakiin, kan fiiri, kanaa gobolka markay muhiimad noqoto kanaa muhiimsan oo waa mas-uulkii amniga, kanaa muhiimsan. Wax badanoo mudaharaadaya ma aragtay, dad badanoo islaamo sharar inta soo xirtay meel istaagsan waa arkaya. Laakiin tuugan kale markaan ka hadlay, tuugtii uu khamrida u keeni jiray oo dhan baa wada qaylinaya, alkulistayaashii dhan baa mudaharaadaya, looma jawaabaya. Marka hore ay dhegeysta, aabihiina kawaanka saaran, idinka jawaab malihidin. Khaalid Mulla iyo gudoomiyaha gobolka Mudug baa gogoosanaya. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo Khaalid Mulla isu jawaabaya. Waxaan aad qabiilka rabtaan inaad ka dhigtaan joojiya. Khaalid Mulla idinku waxay qabtaan qof shacab, waa mas-uul TikTok ku jira laftirkiisu, ilan kaba waa ay daawadaaya. Hadduuse i daawan muxuu igu tuubaraacaya? Ya haddii hadalkayga uusan meel fog gaarayn, haddii hadalkayga uusan run ahayn, haddii hadalkayga uusan dadka hiidka gaarsiinayn, ma anaa mikrofoonada u dhiibo ka hadalsiinayn mise anaa ka dhexadlay? War waxaana xilkan ka dejinayaa anaa Khaalid Mulahan TikTok geemanka iska baashaala maaragtay oo kan xilka ka qaada arkaysaan. Wuu degayaa, wuu degayaa. Hadda ku bishaaraysta, ama qabiil ku difaac, ama saaxiibtinimo ku difaac, ama khamri uu ku siin jiro ku difaac. Wuu degayaa. Indhihii nooshana maalinkaasna qalbadda ayna jabaysa. Wiilkaa yar ee TikTok iska jooga iska qaylinaya oo xil ka dejiya kana arki doontaan. Haddaadan afka layrin barxadda iyo xero Daraawiish maradan ku jirin kuma jiro. Cid kale oo aniga fiiri waa bilaabeen mugta. Ribood haga keen celiya. Adeer, ma ciyaal yar comment screenka waxaa iisoo fiiriya, ciyaal yar yar ku ribood garaynaya wada. Waa idinka laan ciwaankaana idinka laaneeraysan kulligii oo idin dhakada ka hoose. Haddaba laabtiina mid geliya. Halka midoo laabtiina gelinaysaan baa waxay tahay, war waxaa kala saartaan danta shacabka iyo danta in adeerkaa wato. Danta in adeerkaa socon mayso. Waabaa barye cusub, Mudug waa loo talinayaa. Waxaana u talin doonaa qofkii u damqanaya, qofkii lixijeclo oga jirto.
Qofkaasaa u talinaya. Laakiin dad qalato, alkulistayaal, drug dealers, daniistayaal, dulli oo dhan waa laga qabanaya, lagu sii deynaya, mar dambe laguma fiirsanayo.